Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idiin soo gudbinayna waxaa qayb ka ah Somaliland oo hub tirabeele ka soo dejisay saanad ciidan oo dheeraada dekeda magaalada Berbera. Haddaba dowladee ayaa u soo gacan gelisay, halka ay ku wajahantay tillaabada militari ee Muuse Biixi Cabdi? Wararkii ugu dambeeyey gulufkooda militari ee Oog xog ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa ee sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, Fagaarana ku biir, ka mid noqo saaxiibada hela warar iyo warbixino aynu halkani ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland oo waayihii dambeba ku jirta gurmad aruursi ballaaran iyo diyaargarow mar kale ay ku qaadayso guluf militari oo dib ugu hananaysa dhammaan goobihii laga saaray 25-kii Agoosta iyo bariga gobolka Sool, ayaa la xaqiijiyey in hubkii ugu badnaa ay kasoo dejisay magaalada Berbera maalmo ka hor. Hubkan laga soo dejiyay dekeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa inta badan ka yimid dowladda Taiwan oo ah saaxiib u dhow Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay. Gaadiid dagaal oo qafilan iyo rasaas noocyadeeda kala duwan, saanada ciidanada qaybahooda kale ayaa la xaqiijiyey in ay Somaliland kasoo daadguraysay dekadaas oo maalmihii dambeba markab waday uu kusoo xirtay. Xiriiro wanaagsan oo labada dhinac ka dhexeeya ayaa horseeday in la gaarsiiyo gaadiidkan dagaal iyo saanadan ciidan Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee dad badani tilmaamayaanna waa in gobolka Sool ay usoo wada, maadaama xilligan aysan cadow kale u arkin Somaliland in ay la dagaalamayso, taasi oo sabab u ah shacabka gobolka Sool oo iska dulqaada culayskoodii xaduudahoodana kasoo xirtay. Korneylka oo waayihii dambeba shaashadaha warbaahinta aan kasoo muuqan ayaa qaadaya tillaabooyin dhowra oo mar kale ciidamadiisa uu duba habeyn ugu sameynayo saanad ciidan uu yaboohday, kaas oo garab uu ka helayo dowlado la ah saaxiib iyo kuwo derisa. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa horey cadaadiskii ugu xooganaa ciidankiisa ku saaraya bilaabitaanka dagaalka, maadaama uu sheegay in loo sameeyo ballanqaad ah haddii dib xaduudaha u soo celiyo in uu heli kara ama uu kasban kara mar kale aqoonsigii muddada ay raadinaysa Somaliland. Xirashada gaadiidkan faraha badan, rasaasta noocyadeeda kala duwan kasoo dekeday magaalada Berbera ayaa maalmaha soo aadan kusoo wajahan furimaha gobolka Sool, si gaara Og. Inkastoo aan cadadka rasaasta iyo gaadiidka dagaal iyo saanada ciidan ee kale Somaliland dekada ugu soo xiratay aan si cad loo xaqiijin karin tiradooda, haddana waa agab badan kaasi oo suurtagal ka dhigaya mar kale in ay kaga dagaalanto gobolkaasi. Taiwan waa dowlad aan la aqoonsanayn oo Shiinaha ka tirsan, balse dhaqaale ahaan ka mid ah wadamada hormaray. Garab istaagga ay Somaliland u muujisa ayaa mar kale muujinaya walaac ah in gobolka Sool uu dagaal ka dhaco, walow SSC ay yihiin kuwo awood ciidan ugu diyaarsan kana jawaabi karo tillaabo kasta oo Muuse Biixi uu qaaday, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha ku sugan jiidaha dagaalka SSC ee muddada difaaca kaga jira Oog oo ah xaduudii ay kasoo xirteen maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waayihii dambe waxa uu waday siduu kaga dhabay lahaa go'aankiisu horey ugu sheegay inuu aari doono ciidamadiisa gobolka Soolna awood ciidan uu ku qabsan doono, isagoo wax wada hadal aan ka geli doonin. Sidaa daraaddeed waa midda keenaysa in ay xilligaani dowlado ay ugu yaboohaan rasaas kala duwan, gaadiidka dagaalka iyo saanad ciidan oo markii horeba looga gacan maroojiyo gobolka Sool. Hubkii Somaliland 30-ka sano ay ku faanaysay muddo saacadaha iyo SSC kala wareegtay, waana midda jiidaha dagaalka xilligan loogu diyaargarooyey in mar kale looga furto Somaliland saanad ciidan oo dheeraada. Taliyayaasha ciidamada SSC ayaa heegan ku jira markasta, maadaama Somaliland maalmihii dambe guluf xooggan ay sameynaysay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan ayaa furmaha dagaalka laga soo warinaya labada dhinac ay kala sameynayaan. Maamulka Somalilandna waxa uu wadaa in uu dib u qaado dagaal culus oon la ogeyn waxa guula uu ka xaqiijin kara, maadaama awoodo dheeraada oo kasoo horjeeda ay furmaha dagaalka ugu diyaarsan yihiin. Ilaha taxliiliya arrimaha gobolka Sool ayaa xilligaani tilmaamaya in marnaba aysan suurtagal ahayn Somaliland inay wax guula kasoo hoyso dagaalka gobolka Sool, maadaama bulsho maamulkaasi dagaal kula jirta ay difaacyada ugu jiraan. Sidaa daraaddeedna aysan marnaba macquul ahayn in Muuse Biixi uu dib u qabsado Laascanood kana arrimiso xukuumaddiisa. Wuxuu kusoo koray tabinada wararka soo aadan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ee sheergaray saaxiibadaada, la wadaag aragtidaada waa muhiim, Fagaarana ku biir. Ciidamada SSC ayaa la geliyay diyaargarow xoogan. Taliya Cabdimadoobe ayaana mar kale ku dhawaaqa go'aanka madambaysa kadib duulaan culus oo wadaan maamulka Somaliland iyo xogo dheeraada oo laga helay. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee furmaha dagaalka Oog iyo Gumeys ayaanu halkani kusoo koobi doonaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, Fagaarana kusoo biir oo ka mid noqo dadka hela wararka iyo warbixinada aynu halkani ku baahino. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool oo muddo dheer martigelinaya dagaalo culus oo khasaare baaxad la sababay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa tan iyo 25-ka Agoosta maamulka Somaliland waxay jiidaha dagaalka ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Taasi oo suurtagal ka dhigi karta inay qaadaan mid ka mid ah howlgalka militari ee horey ugu hanjaba Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya furmaha dagaalka ayaa ku waramaya inay ciidamada SSC la geliyay heeganka madambaysa, amaamiir culusna ay duldhigeen taliyayaasha hoggaanka u haya uu qayb uu ka yahay Cabdimadoobe. Tilaabadan waxay timi ka gadaal markuu maamulkaasi saanad ciidan oo dheeraada iyo hubka faraha badan uu jidaha dagaalka keenay ciidamo badan oo gurmada, maadaama ay muujinayso dhaqdhaqaaqooda inay tahay mid loosii diyaargaroobo oo dagaal ay u socdaan. Taliyaha guud ee ciidamada SSC Jenaraal Cabdimadoobe ayaa sheegay in ay markasta joogteynayaan roondooyinka iyo sidoo kale hubinta guud ee amniga deegaanada, maadaama bulshada iyaka ay aamintay, sidaa daraaddeedna ay u barbardhigayaan ciidamada Somaliland oo haatan xaduudooda joogo, haddii ay soo xadgudbaanna tillaabo ay ka qaadi doonaan mid ka mid ahaa kuwa hore ugu dhacay la mida. Taliya Cabdimadoobe waxaa intaas uu ku daray SSC inaysan duulaan ahayn, ciidamadeeda ay yihiin kuwa u diyaarsan difaacitaanka dadka iyo deegaanka, wixii intaasi soo dhaafana awood ciidan looga jawaabi doono. Maamulka Somaliland waxay wadaan mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ugu baahsanaa ee furmaha dagaalka, awoodo ayayna talisyada oog isugu keeneen, kuwaas oo la xaqiijinay ciidamadooda u diyaargareeyeen weerar ay ku qaadaan fadhiyada ciidanka SSC ee deegaanka Guumeys. Taliyaha ciidamada guud ee Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waayihii dambe waxa uu ku sugnaa jidaha dagaalka, madaxweynaha Somaliland ayaana ku cadaadinaya qaaditaanka howlgalka militari, taasi oo xilligan Somaliland ay u aragto in mar kale ay dib ugu soo ceshan karto sumcaddii ay lahayd, haddii gobolka Sool ay lumisana ay noqon doonto maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka. Inta badanba jidaha dagaalka gobolka Sool ayaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo labada dhinac ee SSC iyo sidoo kale Somaliland. Awoodahan labada dhinac ay furmaha dagaalka isugu keeneen ayaa muujinaysa xilligan mar kalena walaac laga qabaa dagaalo dhex maro oo khasaare sababo, maadaama in ka badan 9 bilood oo xiriira gobolkaas uu martigelinaya xisado dagaal iyo kuwa siyaasadeed oo aada loogu hardamayay. Guud ahaan gobolka Sool waxa uu ka xoroobay inta badanba dhulka ay degtay SSC dhaqdhaqaaqii Somaliland iyo waxay ugu yeereen caburinta muddada uu ku hayo korneylka iyo xukuumaddiisa. Maamulkaas waxa uu ku doodayaa inay tahay xaduud iyo dhul ay leedahay Somaliland, halka bulshada deganna ay mar kale aasaasteen maamul ay u magax bannaan yihiin oo qaatumo ah. Aqoonsiga buuxa ee maamulkan uu ka helayo dowladda dhexe, tillaabooyinka qorshayaasha ka dhanka Muuse Biixi oo la maleegayo iyo qorshaha istaraatiijiyadeed dagaal ee mar kale SSC ay jeexda ayaa suurtagal ah markasta ka dhigi kara in la fashiliyo weerarka iyo dagaalada xooggan ee Somaliland ay u qorsheynayso gobolkaas in ay ku dhufato. Xogihii ugu dambeeyey saraakiil SSC ayna inoo xaqiijiyeen ayaa waxa ay ku waramayaan in gaadiidka dagaalka iyo ciidamada noocyadeeda kala duwan ee ku sugan Guumeys ay yihiin kuwo heegan u ah ka jawaabitaanka tillaabo kasta oo ay Somaliland qaado oo ciidan. Muddo dheer dhaqdhaqaaqyo baahsan oo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa gobolkaasi ka jirtay, waxaana markasta walaac laga muujinayaa isku dhac labada dhinac dhex maro oo sababa khasaare baaxad leh. Maamulka Somaliland oo weli aan ka tanaasulin duulaankii uu cilaamiyey, walow khasaarihii cuslaa ee ka gaara gobolka Sool weli ay la daala dhacayaan, iyo SSC oo difaacinaysa deegaankeeda ayaa gobolkaasi ku hardamayo. Ciidamada SSC ayaa la geliyay diyaargarow xooggan, taliya Cabdimadoobe ayaana mar kale ku dhawaaqa go'aanka madambaysa kadib duulaan culus oo wadaan maamulka Somaliland iyo xogo dheeraada oo laga helay. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee furmaha dagaalka Oog iyo Gumeys ayaanu halkani kusoo koobi doonaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo biir oo ka mid noqo dadka hela wararka iyo warbixinada aynu halkani ku baahino. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool oo muddo dheer martigelinaya dagaalo culus oo khasaare baaxad la sababay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa tan iyo 25-ka Agoosto maamulka Somaliland waxay jidaha dagaalka ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasi oo suurtagal ka dhigi karta inay qaadaan mid ka mid ah howlgalka militari ee horey ugu hanjaba Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya furmaha dagaalka ayaa ku waramaya inay ciidamada SSC la geliyay heeganka madambaysa, amaamiir culusna ay duldhigeen taliyayaasha hoggaanka u haya uu qayb uu ka yahay Cabdimadoobe. Tilaabadan waxay timi ka gadaal markuu maamulkaasi saanad ciidan oo dheeraada iyo hubka faraha badan uu jidaha dagaalka keenay ciidamo badan oo gurmada, maadaama ay muujinayso dhaqdhaqaaqooda inay tahay mid loosii diyaargaroobo oo dagaal ay u socdaan. Taliyaha guud ee ciidamada SSC Jenaraal Cabdimadoobe ayaa sheegay in ay markasta joogteynayaan roondooyinka iyo sidoo kale hubinta guud ee amniga deegaanada, maadaama bulshada iyaka ay aamintay, sidaa daraaddeedna ay u barbardhigayaan ciidamada Somaliland oo haatan xaduudooda joogo, haddii ay soo xadgudbaanna tillaabo ay ka qaadi doonaan mid ka mid ahaa kuwa hore ugu dhacay la mida. Taliya Cabdimadoobe waxaa intaas uu ku daray SSC inaysan duulaan ahayn, ciidamadeeda ay yihiin kuwa u diyaarsan difaacitaanka dadka iyo deegaanka, wixii intaasi soo dhaafana awood ciidan looga jawaabi doono.
Maamulka Somaliland waxay wadaan mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ugu baahsanaa ee furmaha dagaalka. Awoodo ayayna talisyada oog isugu keeneen, kuwaas oo la xaqiijinaya ciidamadooda u diyaargareeyeen weeraro ay ku qaadaan fadhiyada ciidanka SSC ee deegaanka Guumeys. Taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, waayihii dambe waxa uu ku sugnaa jidaha dagaalka. Madaxweynaha Somaliland ayaana ku cadaadinaya qaaditaanka howlgalka militari, taasi oo xilligan Somaliland ay u aragto in mar kale ay dib ugu soo ceshan karto sumcaddii ay lahayd. Haddii gobolka Sool ay lumisana ay noqon doonto maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka. Inta badanba jidaha dagaalka gobolka Sool ayaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo labada dhinac ee SSC iyo sidoo kale Somaliland. Awoodahan labada dhinac ay furmaha dagaalka isugu keeneen ayaa muujinaysa xilligan mar kalena walaac laga qabaa dagaalo dhex maro oo khasaare sababo, maadaama in ka badan 9 bilood oo xiriira gobolkaas uu martigelinaya xisado dagaal iyo kuwo siyaasadeed oo aada loogu hardamayay. Guud ahaan gobolka Sool waxa uu ka xoroobay inta badanba dhulka ay degtay SSC dhaqdhaqaaqii Somaliland iyo waxay ugu yeereen caburinta muddada uu ku hayo korneylka iyo xukuumaddiisa. Maamulkaas waxa uu ku doodayaa inay tahay xaduud iyo dhul ay leedahay Somaliland, halka bulshada deganna ay mar kale aasaasteen maamul ay u magax bannaan yihiin oo qaatumo ah. Aqoonsiga buuxa ee maamulkan uu ka helayo dowladda dhexe, tillaabooyinka qorshayaasha ka dhanka Muuse Biixi oo la maleegayo iyo qorshaha istaraatiijiyadeed dagaal ee mar kale SSC ay jeexda ayaa suurtagal ah markasta ka dhigi kara in la fashiliyo weerarka iyo dagaalada xooggan ee Somaliland ay u qorsheynayso gobolkaas in ay ku dhufato. Xogihii ugu dambeeyey saraakiil SSC ayna inoo xaqiijiyaan ayaa waxa ay ku waramayaan in gaadiidka dagaalka iyo ciidamada noocyadeeda kala duwan ee ku sugan Guumeys ay yihiin kuwo heegan u ah ka jawaabitaanka tillaabo kasta oo ay Somaliland qaado oo ciidan. Muddo dheer dhaqdhaqaaqyo baahsan oo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa gobolkaasi ka jirtay, waxaana markasta walaac laga muujinayaa isku dhac labada dhinac dhex mara oo sababa khasaare baaxad leh. Maamulka Somaliland oo weli aan ka tanaasulin duulaankii uu cilaamiyey, walow khasaarihii cuslaa ee ka gaara gobolka Sool weli ay la daala dhacayaan, iyo SSC oo difaacinaysa deegaankeeda ayaa gobolkaasi ku hardamayo. Wuxuu ku soo kordha akhbaaraadka wararka soo aadan ayaanu ku soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid la mida intaa kulmi doonana, nabadgelyo.